Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Faana ayaa mar kale gacanta ku dhigay ugu yaraan shan magaalo oo waaweyn oo koonfurta Gondar ahaa, iyagoo xogagani ay si xawli ah isu ballaadhinayaan. Faana ayaa sheegtay military, maleeshiyaad, boolis dhammaan inay si raxan raxana isu soo dhiibayaan, ciidankooduna ay guulihii abid ugu cusla ay ka gaadhayaan dagaalada culus ee ka soconaya guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa walaacii abid ugu cuslaa uu soo wajahay, iyadoo saraakiisha dowladdu ay kala hadlayaan lana yaaban yihiin horumarka ay dagaalka ka sameynaysa Fano, iyadoo ciidamada Faanadu ugu yaraan sagaal jaha ay kaga wajahayeen sida la sheegay caasimadda. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa. Sidoo kale Getachew Reda, madaxweynihii ku-meel gaadhkaha ee deegaanka Tigray, ayaa sheegay inuu inqilaab weyn ka soconayo gobolkaasi, gebi ahaanna maamulkiisii la ugaadhsanayo. Cid kasta oo Getachew Reda lagu tuuma inay xidhiidh la leedahayna ay xidhxidhayaan xogaga TPLF awooda badan uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael. Ciidanka Eritrea ayuu Getachew Reda ku eedeeyey inay deegaano hor la isku fidinayaan, gebi ahaana xogagaasi tallaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin tallaabooyin gebi ahaanba ka baxsan xeerka Tigray, waa sida uu sheegay Getachew Reda, iyadoon ogsooneyn dhowaan inay ciidamada Tigray, aandhaho ciidamada Eritreyaanku, ay sheegeen inay dhulka ay joogaan uu yahay dhul Eritrea, shacabkana ay u sheegeen inay gebi ahaanba si ay isdejiyaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah eendhaho dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay mid mid ula kulmayso, labadana ay kasoo dhiraan dhirinayso heshiiskii dhowaan gebi ahaanba dib u dhaca weyn ee ku yimid ee lagu waday inuu dalkaasi Turkiga ka qobsoomo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo ndhaho musharaxa awooda badan waa Cabdiraxmaan Cirro ayaa si weyn fooda isu daraya, iyagoo hanjabaado culculus hawada isu marinaya. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa ka walaacsan dhibaatada joogtadaha ee ka dhacaysa deegaanka Soomaalida, beeraha sida weyn iskugu hub uruursanaya. Dowladdii deegaanka Soomaalida ood muddo gebi ahaanba inay ku jaha wareertay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka iyo shacabka aada mudid gebi ahaanba inuu hubkii cuslaa gacanta u galay. Sidoo kale iskaashiga Masar, Eritrea, Soomaaliya ayaa qayladhaan weyn ay ka muujisay dowladda Itoobiya, iyadoo Masar ay baahisay muuqaalo argagax weyn ku riday gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Nuuxtaani. Nuuxa uu soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolkan ay dagaalada halaagaha ka soconayaan, waa deegaanka ee Axmaarada. Xogaga Fano oon ogsooneyn inay soo qabsadeen magaalooyin waaweyn oo deegaankaasi ah, oo magaalooyinka ugu muhiimsanaa iyo eraboodadii ee caalamiga ay gacanta ku dhigeen, haddana shan magaalo ayay galeen. Ciidamada dowladduna si fudud ayay uga baxeen ayagoon xabad baridin. Xaaladan oo noqotay mid aada u cakiran, dadka Itoobiyaanka iyo caalamkuna uu si weyn ula yaabay ciidanka dowladda oon xabadaba hoorinaynin, Faanana magaalo kasta kusoo dhawaata ooga sii baxaya. Marka arrintan, Nuuxow, ma la dhihi karaa gebi ahaanba ee Fano waxay qabsanaysaa dalweynihii Itoobiya ayay gebi ahaanba ee la wareegaysaa? Ma la dhihi karaa, Nuuxow, oo xaaladan waa mid la dhihi karo inuu isbeddel deg deg ah oo lama filaan ah uu maaragtay uu ka socdo dalka Itoobiya, ma las dhihi karaa?
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Shidow. Sidaad la socotid, Faano waa ay xoogeysatay deegaanadii ugu badnaa ee gobolada Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayay ka saartay. Tani waxay caddaynaysaa in jabhadda Faano iyo sidoo kale Amxaaro ay leeyihiin hami aad u weyn, taasoo ah in gebi ahaanba ay la wareegaan Etoobiya, sidoo kalena ay rabaan in ra-iisul wasaare ay ka noqdaan waddankaasi, ay gacantana ku dhigaan. Sidaa og tahay, Faano iyo sidoo kale Amxaaraba 40 sano ayaa ugu dambeysay ka hor in ay waddankaasi xukumaan ama sidoo kale ay ra-iisul wasaare noqdaan. Haddaba in badan oo ay godoodsanaayeen, hadda waxa ay ka faa'iideysanayaan xaaladda ay dhex taagan yihiin ninka la leeyahay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, sababtoo ah.
Waxay u arkaan xukuumaddani hadda in ay tahay xukuumaddii ay xilka kala wareegi lahaayeen, sidoo kalena ay deegaano badan kala wareegi lahaayeen. Sidaa og tahay, Eelaboordo iyo sidoo kale deegaano waaweyn ayay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana. Goob waliba ay cagta soo dhigto Faano waa isaga sii dhaqaaqaysaa, iyadoo ka cabsanaysa in ay dabcan ay halkaasi ay ku dhammaadaan. Qaarkood ayaa la leeyahay hadda waa isdhiibeen oo ciidamadii dowladda ayaa waxay ku biirayaanba jabhadda Faano. Hadda inta la sheegay ku dhawaad ciidamo aada u tiro badan ayay Faano gacanta ku hayaan taasina.
Nuuxow, waa dhab, Faano waxay qabanaysaa ciidanka dowladda si raxan raxana ayay isu dhiibayaan. Dagaalkuna waa dagaal aada u culus oo waxaad ka garanaysaa magaalooyinkii ay militarigu aadka ugu xooganaayeen oo ay banaynayaan. Marka Faano yaa la dhihi karaa hubkan way ka helaysaa? Ma dalalka Eritrea, Masar, mise dad kalaa hubeynaya? Awoodda intan leeg iyo hubkan ay isticmaalayaan goorbu gacanta u galaa la dhihi karaa, mise waa militarigu may ka furteen?
Inta ugu badan Faano, maadaama ay soo qabsadeen deegaano aada u tiro badan, waxa ay ka heleen hoob badan ciidamada goobaha ay ka baxeen. Waxaa la sheegayaa ciidamada dowladda federaalka in hoobka qaarkood ay kaga tageen goobihii ay difiisyada ay uga xirnaayeen. Halkaasna waxaa faa'iido weyn ka helay jabhadani Fano, sababtoo ah Fano sidoo kale waxa ay garab weyn ka helaysaa Eritrea iyo sidoo kale sida hadda la sheegay iyo Masar. Waxaad maqlaysaa xataa siyaasiyiinta qaar in ay sheegayeen in jabhadda Faano ay dabcan ay heshiis la sameynayso kooxahani kasoo horjeeda dhammaan dowladda federaalka Itoobiya uu hogaaminayo ninka Abiy Axmed la dhaho. Marka Faano hubabka ugu tirada badan waxaa la isdhihi karaa waxa ay ka furteen ciidamada dowladda federaalka maadaama
Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay dalal ay ugu magac dartay cadowga Etoobiya oo Masar iyo Eritrea kow ka yihin inay nimankan hubeeyeen, xuduudka Suudaan hubka looga soo geliyey, Faanana awoodda ay ciidanka ku jebisay inayn ahayn mid ay iyadu leedahay.
Faano dhinac walbaba oo hub ka soo galayo iyada faa'iido weyn ayay u aragtaa, haddii Eritrea ama haddii Suudan la dhaho ama haddii la dhaho Masar ayaa hub u keenaysa, iyadoo laba goor waxa ay helaysaa hub aada u tiro badan oo ay ku dagaalamto ciidamada dowladda federaalka, ay kaga saarto deegaano aada u tiro badan. Marka dowladda federaalka naftarkeeda su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii ay damceen hubabkani la soo gelinayo ee xuduudka Suudaan laga soo gelinayo in ay qabtaan ama ay arkaan, maxay u qaban waayeen?
Xuduudka Suudaan waxaaba la wareegay Faanada, soo maha?
Fano in xuduudkaas ay la wareegto ka hor waxaa joogtay ciidamada dowladda federaalka ayaa joogeen, iyaga ayaa ka saareen. Hadda in ay wadamada kale ay ka helaan jaanis weyn ah in ay hoob fara badan halkaas looga keeno, dee iyaga waxay u arkaan fursad weyn. Sidoo kale deegaanadani ay ka baxayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxa ay ka dhaqaaqayaan hoobka aadka u tirada badan ee aan la qaadi karin goobaha dhifaysyada ay ku haysteen, sababtoo hubku waxaa laga yaabaa in uu goobaha xarumaha u ah ciidamada dowladda federaalka in ay yaalaan, balse ciidamada maadaama iyaga lafnacarar ay yihiin oo lafnacaari ay yihiin oo ay deegaan walba isaga cararayaan, halkaas waxaa laga heli karaa hoob aada u tiro badan, sababtoo ah Faano mar walba ay deegaan ay la wareegto waxay ugu tegaysaa hub kale oo ciidamada dowladda federaalka ay lahaayeen.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa si weyn uga walaacsan horumarka aan joogtada lahayn ay sameynayaan xogagan Faano ee dhulkii ugu ballaarhnaa gebi ahaanba la wareegay, haddana kusii wajahan baa layidhi dhanka iyo Addis Ababa. Faana ayaa sheegtay 9 jiha inay dagaalyahanadoodu ka dagaalamayaan, ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad kaabayana ay dagaal kula jiraan, welina ciidanka dowladda ayna u suurtagelin inay gebi ahaanba ay dib u qabsadeen magaalooyinkii waaweynaa, waa sida Gondar iyo Lalibela iyo gebi ahaanba deegaanada xuduudka teedsan iyo magaalooyinka goodoonka ku jira sida Dhesi iyo Woldiya iyo Baxardaar oo gebi ahaanba khatar weyn wajahaysa, ay aandhaho ay xoogag duufaan ah oo Faanahan ay kusoo wajahan yihiin, iyadoo ay Faana ay sheegtay boolis, maleeshiyaad iyo militaarba in ay ka mid yihiin ciidamadooda, kuwo badanna ay isdhiibayaan, wadooyinka waaweynna muuqaalo ay ku kaxaynayaan ciidanka dowladda oo hubka dhigis lagu sameeyey ay warbaahinta Etoobiya ay u sii daayeen ama ay maarata laga sii daayaan dhaho warbaahinta ee inta badan ku hadasha afka Faanada iyo kuwa kale qoomiyadaha kale dalka Etoobiyaba. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, dagaalada u dhexeeya dowladda iyo Faanana aada iyo aad ayay usii cuslaanayaan. Aan kugu soo noqdo, Nuux Taaniyow, Getachew Reda Waa madaxweynihii kumeel gaadhkaha deegaanka Tigray ayaa qayladhaan afka furtay. Getachew Reda wuxuu sheegay in la inqilaabayo guddoomiyaha TPLF Debretsion, uu inqilaabayo xubnihiisi la wada beegsanayo isaga taageerayay. Dowladda Eritrea ay garab ka heleen xoogagan ay hayaan ee uu Debretsion guddoomiyaha ka yahay. Marka Getachew Reda qayladhaan weyn baa kasoo baxaysa dowladda Etoobiya fariinta u diray baa laleeyahay. Getachew waxaa lagu xaman jiray inuu xidhiir la leeyahay Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo ka dambeeyey dadkii ku amray waktigii Tigrayga iyo dowladdu ay Pretoria ay ku heshiiyeen inuu Getachew noqdo ninka madaxweynaha kumeel gaarhka. Laakiin gebi ahaanba xisbiga tallaabo ka qaaday oo dhahaya ninkani nama mateli karo, ninkani waxa uu la shaqeeyaa cadowganaga. Getachew inqilaabka uu sheegay ee ku socda ma laga yaaba inay gacanqaad ka dhalato oo Tigrayga dhexdooda ay dagaalamaan, ama waa laga adkaan karaa Getachew oo gebi ahaanba xisbigii TPLF xilkan yaa ka qaadaya oo waxaad leedahay ninkaasi waddo cidlaha la marinayaa?
Sidow haddii aynu aragno ama aanu fiirino siyaasadda ka dhex caloolsan ayna ka dhex bilaabatay Tigray dhexdeeda ee ah in ay Tigray dhexdeedu xisbigeedu ay ishayaan, taasi waxaa caddeyn kugu filan in mar kale ay dagaal ay uu ka dhex dhici karo Tigray dhexdeeda, sababtoo ah Getachew Reda waa madaxweynaha kumeel gaarka ah, mana ogolaanayo in xilkaasi laga qaado, sidoo kalena xisbigaasi ay afgambi ku sameeyaan. Haddaba haddii uu garab ka helo Abiy Axmed oo aan ognahay in dagaallo culus uu ku jiro, dabcan dagaal weyn ayaa ka dhex bilaabmi kara xisbigaasi iyo sidoo kale Getachew Reda. Getachew Redana waan og tahay in uu ahaa afhayeenkii hore, sidoo kalena xilligii ay Tigray ku jirtay dagaalka ninka inta badan aadka u goodini jiray uu ahaa, dowladda federaalkana aada ula dagaalsanaa. Hadda haddii ay xisbigiisi isagu kala dhaqaaqaan, waxaa laga yaabaa in ciidamada labada dhinac ay u go-aan. Xisbigan haddii uu awood bato ama Getachew Reda uu awood bato, labadaasi dhinac isqabad weyn ayaa ka hor imaani kara, ama inay Tigray dhexdeedu ay isku bilaabato mar kale dagaal kale, maadaama dagaallo aada u tiro badan ay kasoo baxeen oo hadda ay ilaashadeen, oo hadda maadaama dee aan ognahay in Etoobiya ay dhinacyo walba ay jabhado ka aloolsan yihiin. Laakiin Getachew Reda isaga labada dhinacba faa'iido ayuu u arkaa, sababto haddii dagaal uu bilowdo waxaa laga yaabaa in afgambi uu ku qabsado Tigray oo dhan, oo maadaama de madaxweynaha kumeel gaarka uu yahay, xisbigana uu awood weyn ku leeyahay.
Wuxuu ninkan markii shirkii shirweynihii xisbiga markuu dhacay waa laga reebay, isagoo madaxweynihii ayaa xoog looga reebay. Niman awood badanoo waxaa jira TDF la dhaho iyo niman uu guddoomiyaha xisbiga oo Debretsion la dhaho. Nimankii shirka ka celiyey ee shirweynaha qabsaday ayaa gebi ahaanba xilkii xisbinimada waxay ka xayuubeen Getachew Reda. Maantana xubno kale booskiis u magacaabeen. Wuxuu leeyahay anoo soo taagan oo mudaxileedkayga dhammaanin, doorasho lagaga adkaanin iyo xilkii laga xayuubiyey. Maadaama awooddaa loo adeegsaday, haddana waxay u badan tahay soomo inay xoog meeshana loo dhaafiyo ama ayba xidhaanba, inkastoo isagu sheegay inay inqilaab lagu sameynayo, oo wuxuu ku eedeynayaa Debretsion inuu Eritrea la xidhay ciidamadan Eritriyaanka isku ballaadhinaya deegaanka Tigray, gaar ahaan gobolka Raaya oo ama dhulka la dhihi karo Getachew Reda oo dhulka laga soo doorto. Ciidamada Eritriyaanka halkaas jooga wuxuu ku eedeeyey inay Debretsion xidhiir la leeyihiin, ay awoodda siinayaan, annaga maamul ahaana hawshanada la hakinayo. Marka waxaasoo dhan oo isbuursan, gobolka Tigray xaalad adag buu wajahayaa, oo haddii lagu kala adkaado oo Getachew inti meesha laga saaro maamulkan kale ay meesha qabsadaanna, waxaa la dhihi karaa waa dagaal, sababtoose Abiy qolyihii xidhi kale lahaa Getachew ayaa ka jooga. Xoogagaana Abiy Axmed dee hadda asagay ku adag tahay oo Addis Ababa xabaddu ay ku dhacaysa oo dhankaasa loo socdaa, dee Axmaaraba xagga u socota. Tigraynu qorshe kaloo ka weyn bay wataan oo laleeyahay markay hawsha arkeen bay rabaan inay dalweyne madax bannaan ay ku dhawaaqaan oo maaragtay ka madax bannaan gebi ahaanba ee dalweynihii Etoobiya ee la dhihi jiray. Hawshaas baana maaragtay marba marka ka dambeysa ee weji u yeelaysa xaaladda guud ee deegaanka Tigray. Deegaanka Tigrayna wuxuu qeyb ka yahay xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay maaragtay meelihii hore haysteen ay haddana ay kasii durkeen, deegaano hor leh ay galeen, oo ciidamadan Eritrea oo qudhooda furinaya baa amar kaga imanaya Casmara, oo qudhooda waxay qayb ka yihiin dalka Etoobiya xaaladda ka taagan iyo dagaalada culus iyo kala cararka iyo kala qobqobka iyo kala gogo-a taagan. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Eritriyaanku ay doonayaan inay qoomiyad kasta oo Etoobiya inay gaar ula dhilgalayaan oy dhahaan annagaa ehel garabkiina ah. Hadda Tigray waxay rabaan inay dhahaan ku dhawaaqa ama raka ay hor imanaya Gebi ahaanba midnimada dalka Etoobiya annagaan inaga garab dagaalamayna. Sidoo kale waxay leeyihin dalweynaha Etoobiya maba wada sii wada noolaan kara adduunka. Eritrea maanta waqti waxaa la joogaa ay fariin caalamku dirayso leedahay Etoobiya ma wada noolaan kartee, ha loo kala taliyo. Oo ninkii Abiy aha gebi ahaanba waa laga dulshaxay. Abiy wuxuu gacan ku haya male. Hadda shirka ka dhacaya Naasireed bay wax laga sugay, wuxuu tallaabada uu kaga dhawaaqa halkaasi ayaa Etoobiya la ogaan karaa meeshay aadayso. Inuu ku dhawaaqo inuu badda cas aadayo oo Soomaalidii iyo Masaaridii wax dhan ula dagaalamayo, iyo inuu dhaho gudaheena bay ka toolatay, heshiiskii waan ka laabanay MOU da, sidii aan oola dagaalami lahayn Axmaarada iyo Tigreega qorshaheedi baan ini haya inuu dhahayna way u badan tahay. Xaaladdu aad bay u adag tahay, iyadoo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya afhayeen u hadlay intaasoo dhan walaac ka muujiyay ciidamada Eritreyaanka, Tigrayga hawsha ka taagan, Axmaarada dagaalka ka dhacaya. Marka hawshu maarata waxaa la dhihi karaa baraka male. Sidoo kale, Nuux Taaniyow, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay Soomaaliya iyo Etoobiya mid mid oola kulmi doonto. Heshiiskii Turkiga dhowaan ku faylgaroobay ama laisku afgaran waayena in dib loo soo cusboonaysiin doono, la heshiisiin doono dalalkaasi, Soomaaliyana ay lasoo shiri doono Etoobiya, kadibna waxay kasoo qaadaan laiskugu iman doono. Marka say kula muuqataa, Nuuxow, Turkiga tallaabada uu qaadayo ee uu sheegay inuu labada dalba uu su keenayo Soomaaliya iyo Etoobiya?
Turkiga horta waad og tahay in Soomaaliya uu aada ugu daneeyo marka dhan walba laga eego. Haddaba in uu gaargaar ula kulmo wax faa'iido weyn ah, macno weynna ma sameynayso, sababtoo ah iyagoo wada jooga shir dhowr beri socday ayay ku heshiisiin weyday. Haddaba Turkigu mar walba wuxuu isku dayayaa wadamada dariska ah in uu heshiis dhex dhigo, sidoo kalena dan asaga u gooni ah ayuu ka dhex arkaa ayaan isleeyahay, sababtoo ah haddii Turkigu uu diyaar u noqdo in uu ilaaliyo badaha Soomaaliya, sidoo kalena Etoobiya sheekadeedu uu soo afjaro, ama Etoobiya uu rabo in bad laga kireeyo, kolley isaga waa dana u gaar ah oo uu ka dhex arko in ay labadaasi wadan ay heshiiyaan. Okay, haddii uu damco Turkiga in uu gaargaar ula kulmo Etoobiya iyo Soomaaliya, maxaa kasoo bixi karo ayaa la isweydiinaya. Horta Soomaaliya waa ay indha caddahay, Itoobiyana lama tusi karo. Waxaan ognahay in Axmed Fiqi uu jawaabo waaweyn bixiyey, sidoo kalena Itoobiyana uusan diyaar u ahayn inuu heshiis la galo. Dowladda federaalka Soomaaliyana in Etoobiya lagu soo dhaweeyo ma rabto. Waxa ay diyaar u tahay dowladda federaalka in ay badeedana loo soo dhowaan, haddii ay heshiis gaarayaanna ay ka laabtaan heshiiskii hore ee Somaliland ay la galeen Etoobiya. Marka micno weyn ma soo kordhinayso in Turkiga la kulmo Soomaaliya iyo Etoobiya, wax weynna kama soo bixi karo ayaan isleeyahay, sababtoo ah labada dhinacba waa laba dhinac oo kala dheer, maadaama aynu ognahay Etoobiya in dagaalo kale ay hareeyeen, halka Soomaaliyana ay xaaladaheeda kale ay eegeyso.
Waa mahadsan tahay, Nuuxu. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani aad bay isu hayaan. Labadaba hanjabaado culus ayay hawada isu mariyeen, oo labada nin oo campaign labadaba wada oo maaragtay nin walba meelaha taageerayaashu ay ku badan yihiin uu socdaallo ku bixinayo. Somaliland waxaa laga baqayaa inuu dagaal ay gaadho hawshu, ciidamaduna way la kala safayin baa laleeyahay. Marka Somaliland maxaa lagu tilmaami karaa?
Shidow, waxaan ognahay in Muuse Bixi isku dayayo mar kale inuu kursiga kusoo laabto, balse waxa uu challenge adag ama tartan adag uu kala kulmayaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha Wadani, sidoo kalena ay shacab aada u tiro badan ay wataan. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey, sidaad arkaysay, magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Shacabkii ugu tirada badnaa ayaa isugu soo baxay. Taas waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu taageero weyn ka helayo gobolka Awdal, halka Muuse Biixi uu gobolkaasi shacabkiisa uu lumiyey, maadaama uu xiray ama uu u xiran yahay ninkii ahaa Maxamed Abiib oo ah xildhibaankii xasaanada lahaa. Okay, haddii tartankan aynu qiimeyno siyaasad ahaanna aynu qiimeyno, Muuse Biixi xal uma noqonayso in uu xabad rido si uu xilka ugu soo laabto, sababtoo ah meesha waxa dooranayo waa shacab. Haddii Muuse Biixi uu isku dayo in shacabku uu iibsado, sidoo kalena uu lacaga siiyo, ma u suurtagelayso kumanaankaasoo kun ee shacab ee ku nool Somaliland in uu wax wada gaarsiiyo. Shacabka hadda 85% waxa ay wataan Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani ah, waana dareemi kartaa qaabka ay loogu soo banaanbaxayo Cabdiraxmaan Ciro, halka aad ogeyd marka uu gobolka Awdal uu booqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax tiro yar ay usoo banaanbaxeen, tiradaas oo ah inta uu isaga watay. Balse maanta waxaa caddaatay in Cabdiraxmaan Ciro uu noqoni karo madaxweynaha xiga ama madaxweynaha bedeli doona Somaliland. Muuse Biixina waynu ka warsugaynaa Waxa uu sameeyo bal doorashada kadib.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Sidoo kale iskaashiga military Masar, Eritrea, Soomaaliya ayaa walaac badan laga muujinaya, beesha caalamkuna ay si weyn uga digaysaa hadday dalka Etoobiya ay kusii adkaysato gebi ahaanba qabsashada ay doonaysa inay xeebaha Soomaaliya ay la wareegto ama ay qabsato Awdal State iyo deegaanadan kale, Saylac iyo Lughaya, gebi ahaanba dhulka xeebaha Soomaaliya ay xoogagan gaashaan buurtuuna ay gacanqaad sameeyaan, in Etoobiya ay xaalad khatar ah ay wajihi doonto. Dowladda Masar ayaa baahisay cajal lagu sheegay inuu yahay ciidamada Masaarida ee isdiyaarinaya, gebi ahaana difaaci doona baa layidhi madax banaanida ee dalkaasi ee Masar iyo danahooda ee gaarka ee geeska, iyadoo xaaladan ay xaalad walaaceedale ay tahay, lagana baqayo inay dagaallo xoogan ay dhex maraan Itoobiyana halkaasi uu gebi ahaanba malageed ku galo. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.